Qoriga aan wato waxaan ka gatay aniga xoolo aan iska leeyoon mulki u leeyahay. Waxaan u iibsaday inaan kula diriro ururka Al-Shabaab meel kastoo joogaan. Waxaan garabsanaynaa dowladda iyo mas-uuliyiinta ee halkan taagan. Waxaan garabsanaynaa shacabka dadweynaha meel kasta ka yimid oo in ay la dagaalaan ururka Al-Shabaab.
Dadka halkan isugu yimid ee u diyaar garoobay soo afjarka iyo dhammaystirka aan dhihi karnaa khawaarijta waa dadkii bilaabay la dagaalanka kooxaha khawaarijka. Waxaana rabnaa inaan noqonno kuwii soo afjaray, soo sidaas maahan, kuwii u dhammeeyey inaan noqonno, soo inaan uma diyaarsanin.
Ku dhawaad 3000 oo askari oo dadka deegaanka ah ayaa la iskugu keenay duleedka degmada Guriceel, kuwa oo qayb ka noqon doona wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo la filayo inuu wejigiisa labaad ka bilowdo deegaanada Galmudug ay kaga sugan yihiin kooxdan. Waxaana goobta lagu soo bandhigayay ciidamada goobjoog ka ahaa saraakiil ka tirsan qeybaha ciidamada, xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, guddoomiyaasha degmooyinka Guriceel, Matabaan, Girijir iyo Hodan. Waxa ayna dhiirigelin iyo bogaadin uga tageen ciidamadan oo afafka hore ee degmada Guriceel fariisimo ka samaystay, iyaga oo uga mahad celiyay sida ay ugu soo istaageen difaaca qaranka. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee maanta lagu soo bandhigay duleedka degmada Guriceel oo iyana warbaahinta la hadlayay ayaa bulshada ku nool deegaanada iyo degmooyin kale ee dalka ugu baaqay inay qayb ka noqdaan dagaalka ka dhanka ah ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Waxaa dhowaan la filayaa inuu deegaanada Galmudug ka bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo ay qaybo badan kaga sugan yihiin deegaanada Galmudug. Ciidamadan oo ah kuwo aad u fara badan ayaa la filayaa inay qayb ka noqdaan dib u xoreyntan. Guriceel oo ka mid ah degmooyinka dalka ayay bulshadeedu 15 sano ka hor iska xoreeyeen kooxda Al-Shabaab, waana mid ka mid ah magaalooyinkii ugu horreeyay ee lagula diriro kooxda Al-Shabaab. Haddana waxaa la filayaa inay halbowle u noqoto wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo ka bilaaban doona deegaanada Galmudug. Cabdinuur Ciise Qalamad, Warbaahinta Qaranka.
Ku dhawaad 3000 oo askari oo dadka deegaanka ah ayaa la iskugu keenay duleedka degmada Guriceel, kuwa oo qayb ka noqon doona wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo la filayo inuu wejigiisa labaad ka bilowdo deegaanada Galmudug ay kaga sugan yihiin kooxdan. Waxaana goobta lagu soo bandhigayay ciidamada goobjoog ka ahaa saraakiil ka tirsan qeybaha ciidamada, xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, guddoomiyaasha degmooyinka Guriceel, Matabaan, Girijir iyo Hodan. Waxa ayna dhiirigelin iyo bogaadin ugu tageen ciidamadan oo afafka hore ee degmada Guriceel fariisimo ka samaystay, iyaga oo uga mahad celiyay sida ay ugu soo istaageen difaaca qaranka. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee maanta lagu soo bandhigay duleedka degmada Guriceel oo iyana warbaahinta la hadlayay ayaa bulshada ku nool deegaanada iyo degmooyin kale ee dalka ugu baaqay inay qayb ka noqdaan dagaalka ka dhanka ah ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab.
Ku hadlaya afka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, run ahaantii aadaan ugu faraxsanahay maadaama ciidamadii qarankana ay xabaddii ku jiraan, intaanoo mataqaanaa macawisleeya iyo intoo kaloo deegaamada ka direen ay garab taagan yihiin.
Meeshaan waxaan ugu soo diyaar garownaan u malaynaa la dagaalanka cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Hadaf kale qof leh iyo qof ujeed kalena meeshaan timid uma jirto. Waxaan u malaynaa in loo soo xaadiro, qalbiyada loo soo xaadiriyey, hubka aan wadano loo soo xaadiriyey, wejiganagana aan sii doono haddii Ilaahay idmo. Waa mahadsantihiin sida sharafta la ugu soo xaadirteen.
Ciidanka meesha fadhiya ee macawisleyda ah waxaa la rabaa in maaragtaaye la caddeeyo waa ciidankii degmada Matabaan ilaa Dhuusamareeb iyo inta u dhexaysa beesha degta, ciidankii macawisleyda ahaa oo horena deegaankan u xoreeyey, haddana u diyaarsan qaybo ka tirsan oo kooxaha khawaarijta ay ku sugan yihiin siday u xoray lahaayeen u diyaarsan, ciidamo meelahaas kala gedisan ka yimid ee beeshaasa waaye ciidamada meesha ku sugan.
Waxaan rabnaa dadka halkan isugu yimid ee u diyaar garoobay soo afjarka iyo dhammaystirka aan dhihi karnaa khawaarijta waa dadkii bilaabay la dagaalanka kooxaha khawaarijka. Waxaana rabnaa inaan noqonno kuwii soo afjaray, soo sidaas maahan, kuwii u dhameeyey inaan noqonno, soo inaan uma diyaarsanin.
Waxaa dhowaan la filayaa inuu deegaanada Galmudug ka bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo ay qaybo badan kaga sugan yihiin deegaanada Galmudug. Ciidamadan oo ah kuwo aad u fara badan ayaa la filayaa inay qayb ka noqdaan dib u xoreyntan. Guriceel oo ka mid ah degmooyinka dalka ayay bulshadeedu 15 sano ka hor iska xoreeyeen kooxda Al-Shabaab, waana mid ka mid ah magaalooyinkii ugu horreeyay ee lagula diriro kooxda Al-Shabaab. Haddana waxaa la filayaa inay halbowle u noqoto wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo ka bilaaban doona deegaanada Galmudug. Cabdinuur Ciise Qalamad, Warbaahinta Qaranka.
Qoriga aan wato waxaan ka gatay aniga xoolo aan iska leeyoon mulki u leeyahay. Waxaan u iibsaday inaan kula diriro ururka Al-Shabaab meel kastoo joogaan. Waxaan garabsanaynaa dowladda iyo mas'uuliyiinta ee halkan taagan. Waxaan garabsanaynaa shacabka dadweynaha meel kasta ka yimid oo in ay la dagaalaan ururka Al-Shabaab.